Cumarey, kusoo dhawow Sahan TV channel.
Aada iyo aad baan ugu dhow yahay Sahan TV channel, Mr Hashim.
Cumarey, waxaan rabaa maanta inaan aniga iyo adiga iyo aan bal wax iska weydiino si dhegaystayaasha ay wax badan oo haatan aysan ogeyn ay u ogaadaan. Cumarey, biyihii webigii wuxuu wada dhoobo, biyihiina waa biyo gaduudan oo wasakh ah. Okay, biyahan markii hore soo idinka kale maydan goyni jirin oo nadiif maydan ka dhigi jirin? Maxaa markaa hadda dhacay?
Hashim, biyaha horta waan kala goynaa. Waa run, roob weyn baa ka dahaya wadanka dhinaca kore oo biyaha webiga qeyb ka ah kusoo daraya, tributaries la. Markaas biyaha horta dhooqa wey, dhooqadiya biyo ka hagaajinayna. Waana runta, biyaha waanu safayn jirna oo biyo cad baan soo saari jirnay. Haddaba biyaha wayaanta qabaan, Hashim, sida aan kuu sheegayo, way daaweysan yihiin, laakiin biyihii baa dhooqadii aan kasoo saarayna. Marka way dhaafayeen wayaanta, waa lagu arkay biyaha, laakiin maxaan u caddaynaynaa dadweynaha reer Gaarisa oo macaamiishayna biyahaas inay daaweysan yihiin.
Waa gartay, iyagoo sidaas casaan u ah ama gaduud ama red u ah.
Waan soo safaynay.
Waa la sifeeyey.
Waa la sifeeyey. Hataa xitaa adiga markaa dhaasato, muddeen aad joogto, weelkaada ay ku jiraan biyihii way degaayeen, ayagoo cad baa imaanaya.
Maxaa markaa marka hore iyaga iyo kuwa mineralka isku nooc bay ahaayeene, maxaa haatan ka dhigay sidan redka ah? Markaad sifaysaan, maxay sidii hore ugu soo noqon waayeen?
Horta markii aad arkayso biyaha inay iska cad yihiin sida Kilimanjaro, waa markuu webiga biyo aan dhooqa ahayn uu wado oo biyahaba iska cad yihiin. Marka anaga markaan daaweyno biyihii sidii Kilimanjaro way kusoo baxayn mise way kusoo baxayn biyihii sidii boolo oo kale. Sababtaasaa keenaysaa in marka kalena biyaha ay saafi noqdaan. Markan ay wayaanta wadaan oo dhooqada ay wadaanna way adkaanaysaa in laga soo saaro oo sidii dadka ay u baahan yihiin, inkasta oo sharciga adduunka uu sheegaya inay annaga biyahan soo saarayno aanu daaweyno oo qasabto inaan daaweyno. Annagana sidaad ogtoo maogye mise dadweynaha ogye maogye, annaga biyo aan la daaweynin ma soo saari karno. Takhtariin baa joogaan xagga kore oo laabka joogaan oo eegayan biyaha. Markii ay biyaha sidii loogu talagalay oo inuu bini aadamka isticmaalo loogu talagalay ay takhtariinta dhahayn biyahan markaa dadka waa u sidaa.
Way isticmaali karaan. Marka ilaa iyo goormaa biyahan laga yaabaa inay sidan casaan u ahaadaan?
Hashim, horta biyahan sidan bay ahaanayin. Sidaad ogtahana, roobka marka ugu hore oo biyaha webiga uu keenayo, markaas wayaal aada oola imaadaa. Marka roobka hadduu sii do-o, biyaha webiga uu biyaha sii wado, biyihii dhooqadii way ka degayeen oo biyo kastoo suurtagal ah ayaa soconayn. Marka caadi biyaha marka way soo noqonayn, annaga waan control.
Waan gartay. Marka ma waxaad leedahay marka roobabku ay badan yihiin oo ay da-ayaan oo webiga biyo badan oo uu wado, lama sifayni karo sidii hore loo sifayn karay, looma sifayn karo miyaad leedahay?
Ha, way dhaafayen because filteryaashii aa qaadanayninba. Markaas marki webigoo la arko inuu soo fataho oo banaanka u imaado oo biyo cad a soo saarayna waa arkaysaa. Macnaha maxaa waye, mararka ugu horeeya biyaha webiga uu biyo keenayo, markaas markuu dhooqada keeno. Markay biyaha muddo socdaan oo kamaa 2 wiig iyo 3 wiig ay roobabka socdaan, hadday ahayn kuwan lasoo sidaayo oo markasta la sheego, la dhaho biyihii Kanjin baa biyo soo sidaayse, hadday biyaha caadiga yihiin, labada wiig ugu horeyso bay dhooqo wadaayin. Hataa hadduu fataxo magaalada Gaarisa u imaado biyaha, marka anaga waan wadi karnaa, waa maintain garayn karnaa inaan sidooda soo saarno.
Marka hadda qiyaas ilaa intee ayay biyahan ay sidan casaan u ahaadanayaan ayaad is leedahay?
Horta Hashi, markaan casaanka markaan kaaga sheekeeyo, turbidity waxaa dhigaa jiraa oo
Inta usoo diro waxya.
Maxaa jirta turbidity oo loo oo macnaha culeyska biyaha yaa afka qaad lagu lahaa turbidity. Markii turbidityga la dhaho intay ka degayso oo sidaan kuu sheegay 2 wiig iyo 3 wiig ay socdaan, oo hataa webiga hadduu biyo kaas ka badan uu keeno, biyahayna anaga caadiga kusoo noqonayn, maadaama wayaantii hore iyo dhooqadii oo dhan biyaha hor u qaadeen oo hadda biyihii ay qaateen oo dhulkii uu si fiican u qaatay, biyaha webi waa isbedelayen, asagoo biyo aad u badan wada isbedelayen. Midda daran oo intaan anaga hadda cilmigayna aan biyo ka shaqayn jirnay waa webiga ugu horo oo roobka da-ahayo oo webigana uu hoos jiray, hadda gebiyaashu soo jabsanaya oo wayaad kasoo qaadaya oo dhooqada kasoo qaadaya. Marka taasaa keenaysa markaas labada wiig, 3 wiig ugu horeyso baysa ahaanaya, lakin biyaha caadi hataa maanta oo biyaha weli dhooqada ay degin la arkaa inay biyihii qaarkood ay caddaadaan mararka dambe. Waa sidii loo kaydinaya un.
Marka waxaad iiga warantaa bal, dadweynahana ha ku maqlaane, meeqa process ayay maraan biyahan webigaad kasoo shubaysiin?
Webigaan kasoo shubaynaa.
Maxaan marinaynaa stageka ugu horeyso oo shabiga looga darayo. Basinyaal badan oo xagga kore haddaad waa haysaa sawirkiisa marinaya, waad aragtay adiga, waan kusoo wareejinay. Ay soo marayna jira oo xoogaa ku jilayin, markaasay filterga aadayin. Filterga markay ka baxaan, chlorineka u dambeeya we yaa lagu sii daayni, way sii soconayin. Basin aada u weyn oo clear la dhaho yay gelahayn, oo meesha biyahoo dhanba lagu kaydiyo, oo 6 milyan oo litro biyo buu qaadaa. Maalintiina saddex goor baa 24-ka saacad bala buuxiya. Meeshaasay gelahayn, sidaasoo qayba kala soconahayn. Mid waa tii webiga ka imaanaysa. Markay meesha kore tagaan, waxa ugu horoo lagu ku soconahayn waa shabigi, biyaha caddaynahayeen. Way ka tagayeen, maxay baraayeen meel biyaha isku qasaayeen shabiga iyagoo dhan wareegsanay. Marka basin bay tagayeen loogu talagalay inay ku yar degaan. Basinka markay ka baxaan, filtayaashii bay gelayeen, oo markaa cadaankii iyo waxyaalihii, maadaama shabiga meesha ugu horeeya ahayd ay soo qasbatay, aan kuu sheegay meelaha lagu qasaaya jirtaa, way soo dhaafin, waxay aadayeen meelaha filterga. Filterga markay ka baxaan, maxaa u dambeyni? Chlorinkii oo biyaha daaweystii rasmiga ahayd oo cudurro iyo waxyaala laga dilaayo. Markaasay basinka weynaa keliya samudhahay ayay gelayiin, ayagoo markuu buuxsamana waa 6 milyan oo litro biyo. 6da milyan takhtariinta imaanaya way eegayaan daawadii, waxa waa sax, biyihii waa la fasaxaya, dadka waa loo fasaxaya.
Dadweynihaa loo fasixi. Waa gartay. Marka intaasoo marxaladood ayay soo maraan biyaha.
Soo maraa.
Waa gartay. Marka kuwan hadda casaanka ah waa daaweyseen, intaasoo marxaladood ama processna way soo mareen miya?
Ha.
Haye.
Marka filterkii markay gaaraan, filterkii la arkaa inuu iska clog gareeyo oo yartaa kasoo biyaha.
Maadaama dhooba ay yihiin.
Dhooba yihiin. Marka maxay noqonaya in haddana la qaso oo laga sii daayo meeshaas, chlorinta ay gashaa. Marka meeshaasay maraya iyadoo ay kastoo wayaan wadato. Maxaa yeeshay meelaha mar kastana way clog gareeyaan oo biyihii way isreebayeen, maadaama waxaan dhooqa iyo dhooqadana loogu talagalay meesha inay gaarto. Markaas sidaas ayay wayaanta ku imaadaan.
Ma jiraa qalab kan hadda aada haysaan ka casrisanna oo xataa haddii biyuhu ay casaan noqdaan ama roob intuu da'o webiga biyo badan uu keeno ama uu biyo yareeyo, sidan si ka bedelan maaragtay u filter garayn karo oo u nadiifin karo, ma jiraan?
Maxaan u maleynayaa, Hashim, markii runta ku sheego, horta annaga reer Gaarisa ahaan waan ka duwannahay waddanka intiisa kale. Maxaa yeeshe Kenya waa garanaysaa, Hashim, maxaa jirtaa wadamaha kore biyaha maxay dhex maraan dhagax, way iyagaa isfilter gareeyaan, biyo gududanba laguma arko. Waxaan ka ahayn gobolka Waqooyi Bari, sidii Dawa River iyo Tana River, waxyaalahaas. Markaas la ark hadda anaga haddii aan plant dhisayno oo dhacdo inay shirkadan plant iyo dowladda u dhisto, ha noqoto countiga mise dowladda qaranka, kolleyba wax kastaba cilmigiisa wuu sii kordhisamaya. Markii baasha la dhisayay 20 sana laga joogaa, 20 sana ka bacdi hadda uma malaynaya hadday noqoto in plant kale la dhiso in aan tan hadda la keli layaho inaan kusii jirayno oo kulli technologyga ugu tagee tu ka wanaagsan oo biyaha si fiican u safaynayn inay jiraan yaa dhici doonta.
Bal Cumarow, iigu soo celi hal mar, haddii biyahan dhagax ay dhex maraan, waxaad ugu tiraahda nadiif ayay noqonayaan.
Nadiif ay noqonayaan because meel awayaan ay xitaa.
Marka dhagxaantan intee laga keenaa ay biyaha lagu sifaynayo dhex marayaan?
Waa wadanka gudihiisa laga keenaa, oo hataa weliba gobolka Waqooyi Bari u badan tahay oo dadka badi ay ka qaataan. Laakiin anaga ahaanana kulleyba kuwii contractorska ahaa inay kuwii Gaarisa qaadeen iyo kuwii meel kale kasoo qaadeen ma garanayo, laakiin dhagaxdaas Gaarisa laga helaa. Midda kale, sidaan kuu sheegay, dhulalka kale dhagax webiyaashooda waa meel dhagax eh ayay soo dhex marayeen, buur bay kasoo degaldegayeen, meel wayaan ba iskugu imaanayeen iyo biyo gaduudan ma laho. Webigoo fatahayo ayaa arkay biyihii cad wata malayda ordayso. Kama qaaya markaan kaga soo qaado River Migori. Migori webi waa magaalo, magaalo maaha, webigaa la dhahaa Migori, magaalada Suna la dhahaa. Marka webigaas oo kale si kasta uu u fataho, biyihiis way cadyihiin.
Marnaba isma bedelayeen.
Marna isma bedelayeen.
Buuraley uu ka soo degi, dhul dhagax uu ku shubi.
Saas buu soconay.
Waan gartay.
Nzoia sidoo kale, webiyaashan Kenya ku maqasho dhan badidooda waa saas. Marka taas meesha dadka ugu duwan annaga iyo Mandera, macnaha gobolka Waqooyi Bari, biyahooda wayaamay soo maraan. Kan daawana Ethiopia meelahaas ka imaada, wayaam buu soo dhex maraa. Kuwana waaba annaga Kenyana waa ognaa meeluu soo maro dhan waa wayaan.
Waan gartay. Marka hadda qorsho hay'addu, shirkadda biyaha ee Gawasco iyo dowladda maamul goboleedka Gaarisa, Qorshe ma hor dhigteen ah bal in laga gudbo nidaamkan hadda biyaha aad ku sifaysaan oo mid ka casrisan la keeno?
Runtii programka waa u jiraa. Kolleybo waxaan waa wax anaga muddo dheer aan kusoo aan waajahnay oo meeshana ma taagnaan karno, waanu ka baxaynaa, waana la qorsheeyay. Dowladda countigana way qorsheysay, wakaaladda qorsheentay marka hore GAWASCO. Dowladda countiga ay u bandhigtay, dowladda countigana way hasaa oo way u qorsheynaysaa. Intaasoo goor ayay doonaysaa taa in plant kale la qoro, laga dhiso Gaarisa, siduu rabay governorha countigan Gaarisa. Dhaqaalihii baa isku imaanay, maadaama countigan dhaqaalaha soo gelayo iyo waxyaalaha badan loo baahan yahay daraaddeed. Marka lacaga meelo badan baa codsi loo dirsaday, baa malayna countiga u dirtay, wakaaladana sidoo kale meelo badan codsi u dirtay. Maxaa jirta project aanu bilaawi rabna oo laga bilaawi rabay Raya, oo plant weyn oo ilaa iyo 3 bilyan oo shilling ah, oo la rabo biyaha intii meesha Raya laga qaado ilaa Modika intii la geeyo, kor biyaha dadka uga imaadaan. Arrintaasna qorshahaas ugu jiraa.
Waan gartay. Magaaladii biyaha kuma filno, xaafadihiina aad bay u ballaarteen. Waxaa laga yaabaaba dhowrkii bilood baa xaafad aad garanaynin baa soo baxaysaa. Dhismihii magaalada aad buu u fara badan yahay, magaaladiina si aad ah ayay u fidaysaa. Ma laga yaabaa intii markii hore aad ugu talagasheen in ay dhaafeen caddadeedii?
Hashim, waxaan ku sheegayaa, annaga meeshii noolagu talagalay ma dhow baan dhaafnay, ma dhow baan ka tagnay. Annaga meeshii noolagu talagalay maxaan ka tagnay 8 sano oo lasoo dhaafay, haddii aan qalad sheegin. Plantkan Gaarisa markii la eego, Gaarisa sidii magaalayaasha kale uma socoto. Gaarisa way dheereysaa, very fast ay u socotaa. Hadda annaga plantkeeni hore oo dadkii loogu talagalay maogaya afar goor oo kalaa soo kordhushe horumarka Gaarisa meeshu gaaray. Marka ilaa xeerkii annaga ay danta nagu qasabtay inaan dadkii biyihii aan u qaybino, maadaama ayagana nool naf ay tahay oo aan dhihi karin war ha sugaano inta plant kale looga dhisiyo waxeenkaas. Hataa dowladda Gaarisa ba yeelaynin, wakaaladda maamulkeeda yeelaynin. Marka wixii gacanta markaa lagu hayo yay noqotay in loo qaybiyo, oo xitaa ay noqoto dadkii ratio qaar inay bishii laba goor ay helaan, saddex goor. Meeshii laga rabay ratio inay afar goor iyo shan goor ka helaan, yaa la arka laba goor kale inay helaan. Taasna maxaan ugu qasabta annaga inaan reer Gaarisa biyaha kudigooda u wada fidino.
Xaggeed joogtiin hadda? Qorshaha aada ugu talagasheen magaalada ama markii hore loogu talagalay intuu joogaa, xaafaduhuu joogaa?
Maxaa loogu talagalay, Hashim, reer Gaaris baa tahay. Beri shirkadda bilaabanaysa waan joogno Gaarisa, dhashii magaalada Gaarisa ee CBD gan Bula Iftiin, meelaha jireen, buulayaasha jireen aan ku sheegayaa. Bula Iskadeg, Bula Mzuri ma jirin, Bula Raxma ma jirin, Ceelgadadooga ayaa deganta ma jirin, meelo badanaa jirin. Dhexda hoose Bula Sambula banaan ba iska ahayd. Maxaa loogu talagalay gaar bahashan Bula Sheekh, Bula Punda, Gaarsandogo, Bula Cadaan, Bula Chiefcam, Ngamia Road, intaasay ahayd magaalasha ka jirta Gaarisa.
Marka Intaasaa biyaha loogu talagalay in 24-ka saac siday doonaan ay u Wixii intaa ka dambeeyo qorshaha kuma jiraan.
u helaan. Kuma jiraan.
See ku gaarsiiseen markaa?
Waa qayb qaybtan hadda aan keennay, maadaama ay reer Gaaris yihiin, xaq u leeyihiin inay biyo cabaan, madaxweynahooda uu mid yahay oo madaxweynaha countiga Gaaris uu yahay, managing directorkooda uu managing directorka Gaaris ugu talagalay uu yahay. Maxay noqotay dadkan inaan qayb qayb biyaha u siino, ay biyaha wada helaan.
Waa gartay, Cumar. Marka soo waxaad u malaysaa inta hadda biyaha aysan gaaraynin iyo intii markii hore loogu talagalay waxaa ka badan population ahaan inta dambaa ka badan.
Aad bay uga badan yihiin.
Aad bay uga
aad uga badan yihiin, aad bay uga badan yihiin, because annaga markaan qaadanayna wakaaladan la bilaabaye, Hashim, markaan runta ku sheego, maxaa Gaarisa ka jireen 13 buula. Maanta buulayaasha Gaarisa ka jiraan waa 61 buula. Waa dareemi kartaa Faraqa udhexeeya 13 ilaa 12 buula ilaa iyo 61 buula.
faraqa udhexeeya.
Aad bay uga badan yihiin.
Aad bay uga badan yihiin.
Waa meel ahaan way kusoo wareegsanayiin. Marka inta waa dadaalka maamulka iyo countiga oo iyadana la tacaalayso oo dadka inay biyooda helaan, laakiin dowladda countiga way u qorsheynaysaa dadkeeda. Waa sida aan ku sheegay, plant maxaa jira 3 bilyan oo shilin, 2 point something billion shilling oo lagu talagalay inay Raaya laga dhiso, Modica laga siiyo, biyaha kore ka imaadaan. Lacagihii bay dowladda qaranka sugaysa iyada, laakiin maxaa daba socotaa? Dowladda countiga oo aad u daba socotaa iyo maamulka, madaxa maamulka iyo maamulka GAWASCO ayaa aad u daba socda. Marka reer Gaarisa aayaha dambe biyahooda way wada helayin, laakiin maxaa la sugayaa? Inay dulqaad yeeshaan.
Ayna sugaan, maadaama reer Gaarisna ay ku xun yihiin, inay iska degaan oo qorshe la'aan.
Hadda ka hor shacabka magaaladan maxkamada idin soo taagay, sooma?
Ah.
Marka maxay markaa shacabka ku andacoonayeen? Maxaa laidinku dacweeyey?
Maxay lahaayeen? Waa iska siyaasad bay ahayd. Maxay ka dacwoonayeen, ay ka qaylinayeen?
Waa hagaag. Cumarey, waxaan kusii siqaynaa guntii iyo gebagabadii barnaamijka. Bal fariintaada ugu dambe ee aad dadweynaha Gaarisa aada gaarsiinayso.
Dadweynaha reer Gaarisa maxaan u sheegi lahayn? Annaga adeega biyaha waanu wada siinaynaa. Maxaana u joognaa meeshan oo wakaaladana loogu talagalay inay dadka reer Gaarisa biyaha ay ku wada idleyso, weliba biyo ka dhex maaha, biyo saafi ah. Markaas dadweynaha reer Gaarisa maxaan u sheegi lahayn inay biilka biyaha iska bixiyaan, maadaama adeega ay helayaan. Waxyaalahan hadda badan oo hadda aan leenahay biyaha culeyskooda waa 8000, 5000. Maxaana laga rabay shan limitka biyaha dhooqada caadi maxaa laga rabaa inay shan dhaafin. Haddana anaga biyahayna maxay gaareen 7500, 8000. Marka waa dareemi kartiin xaaladda. Waxaas muxuu u baahan yahay dhaqaala. Hadday noqoto reer Gaarisa inay adeegan wada helaan mise ay qaarkooda ka helaan, kuwaasna ay biilka bixin waayaan, xariiriga biyaha weli waan kusii jiraynaa, Hashi, markii runtaan ku sheego, maadaamu waxaan uu dhaqaalo u baahan yahay. Dhaqaalihiina meeshan dadka haddii intii adeega loo geeyo gurigooda ay biyo ku helaan, ay siday rabanna u helaan, ay biilkana bixin waayaan, walaalayaal, dadka kale oo hadda aan u baahan biyaha mise ratioga siday oga bixi lahayn falkooda kuma jiraano. Sida kelix arrimahan looga bixi karo waa sidaa hor nigu sheegay. Maxaan u sheegay dadweynaha reer Gaarisa inay ogaadaan annaga countiga waxyaala badan bay naga saacidaa. Waxyaalahay naga saacidana waa waxyaala weyn. Sidii hor baan u sheegay, maxay qorsheynaysaa countiga ay dowladda qaranka u daba socotaa inay plant kale oo weyn oo 3 bilyan oo shilling ah laga dhiso Raya mise Modica. Markaas arrintii countiga meeshay joogto waa arkaysiin. Marka waxyaalaha laga rabay sidii Kenyaanka kale shirkadaha ka jiraan, dadkooda biilka biyahay wada bixiyaan. Biilkaas biyaha waxay ku wada bixinayaanna faa'iida shirkadan faa'iida lacag ma dhigato. Maxay u dhigtaa? Lacagtiiba haddaad bixiso, haddana inay dadweynaha ku celiso oo ay ugu celiso inay plant weyn ugu dhisto, ay maintenance ugu samayso. Markaas walaalayaal, waxaana dhibahayo waa biilkii biyaha. Midda ay dadweynaha reer Gaarisa ogeyna maxaa waye? Qaaya markaan kuu sheego, Nanyuki 99% waa dad kristaan ah oo gaalo ah. Gaarisa 99% waa dad Muslim ah. Haddii arrinta laga naxayo maxaa waye? Dadka Nanyuki degan oo 99% gaalada ah, 99%kii baa biilkii bixinayaan oo ka cararsan xaaraantii. Dadkii Muslimiinta reer Gaarisa oo 99% muslimiin ahayn ayaa biilkii ku rabaan inay bixiin, ee biyaha ku weysaystaan, ee biyaha cunto ku cunaan oo xaaraantaba ay ka lagan. Markaas dadweynaha reer Gaarisa maxaan u sheegaya? Walaalayaal, dad muslimiin baan nahay, ma aha dadka oo dhan. Weliba markaan saa ka hadlayo, dadka badidiisa saasay boqolkiiba ilaa 60, 40% dadka qaarkooda way iska fiican yihiin oo biilkooda way iska bixiyaan. Marka inay dadkoo dhan biyaha ay wada bixiyaan oo sidii Nanyuki oo kale, wakaaladaha waa wakaalada aad u horumareen. Wakaaladaha dowladda qaranka aan waxba ka rabin, dowladda countiga aan waxba ka rabin. Maxaana keenay? Dadka degaankooda ee macaamiishooda keentay. Maxaashe macaamiisha maxay ogyihiin biyahan inay joogi karin la'aanteeda. Marka aniga maxaa ugu baaqayaa? Walaalayaal, aan ku da'ano Nanyuki, Nyahururu, Nyeri iyo Laikipia biyahooda say u bixinayaan, si annagana aan oga meel keeno. Markaas way markay dadweynaha ay dhihi karaan Gawasco mise wakaaladan biyaha ee Gawasco iyo shaqaalaheeda wax baan ku sheegay. Annaga maxaan ugu dhacdaa? Iska daa wax dad aan ugu darnee, shaqaalaha nin shaqaynaya naftigooda marmar mushaarka cariiri gashaa. Maxaa yeeshay adeegii aa helaysaa biyo ka bixinayn. Marka maxaa ugu baaqay dadweynaha reer Gaarisa? Fadlan, inigoo raalli ah, inaad biilka biyaha iska wada bixisiin. Halda sugina biilka biyaha. Biyaha waa xaaraan, ha ku weysaysan masaajidka adoo u socoto. Cuntada cunayso, waxaa ku karsanayso xaaraan bay noqon haddii biilka biyaha bixin wayso. Marka arrimaha noocaas ee anagoo muslimiin ah inaan dareenkooda qabno aad bay u wanaagsan tahay. Maxaana leeyahay? Dadkan biilka biyaha iska bixiyo. Intaas ma ugu baaqay aniga. Haddii dad muslimiin oo reer Gaarisa aan nahay, biilka biyaha la iska bixiyo si biya lacagaha aad bixinaysiin aan dadweynaha kale biyaha ugu geyno. Marka intaas ma aniga uga baxaya, Hashim.
Waa hagaagkaasi. Waxa uu ahaa xiriiriyaha bulshada ee shirkadda biyaha ee Gawasco, Mudane Cumar Cabdilaahi Nuur. Cumar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida maanta aad barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Sidoo kale.
Waa kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baan kugu mahadin celinaya anigana.